Labo unbay taagan tahay, labo unbay taagan tahay. Dhib ma wadno. Labada ay taagan tahay waxa wey Laascaanood iyo Garowe midunbaa qaxaya. Haddii aad sii waddaan, aad iyo aad baanu uga xunnahay. Ciidanka Somaliland Xalin buu joogaa, Kacayuu joogaa, Taleex buu joogaa. In la yidhaahdo Laascaanood, Xalin iyo Laascaanood waxay u jirtaa 240 kilomitr. Ciidanka Somaliland jooga 240 kilomitr yay u jirtaa Laascaanood, halka hadda uu kani Laascaanood ka joogo 55 ama 60 kilomitr. Marka waxaad arkaysaa in arrintu baroortu orgiga ka weyn ay tahay. Ciidamada iyo waxa ka socda iyo reer hebelka ka socda iyo kuwa marba meel gobol kaga reer hebelka lagaga sheekaynayo, war reer hebel wax la yidhahdaa ma jirto. Reer hebel annagaa ah. Kuwa reer hebel ee Taleex uga codaynayey campaignka oo Xalin uga codaynayay oo Kacyo uga codaynayay madaxweynaha la doortay, reer hebel idinlama wadaagaan. Waxaan leeyahay qarankani wuu isku filan yahay inuu isdifaaco oo xuduudihiisa gaadho. Cidna duulaan kuma aha, cid uu duulaan ku yahay ma jirto. Ma rabno inaannu cid Soomaaliya dhibno ama dhibaato loo geysto. Ma doonayno inay dadkayagu ku sii hadrhaan 3 iyo 25, 26 sannadood baa sida ay waxay noqdeen dadka ugu hooseeya marka social serviceka loo eego, waxbarta ama biyo hela ama caafimaad hela. Waxaana waxaa ka mas-uulaha dad xuduudka Gorowa ku ilaashanaya danaha dadka deegaankaa degan. Adeer, Gorowa nina idinkuma haysto. Reer Gorowaan address garaynaya, ma ka hadlayo haddana nimanka la yidhahdo Boosaasana ka hadli maayo, Gaalkacyana ka hadli maayo. Reer Gorowaanu la hadlayaa. Messagekan ha dhegaysteen. Reer Gorowow, dalka waynu ku wada noolaan jir ilaa Ingiriis. Sida aynu xuduudaha u kala lahayn iyo markii gobollada Soomaaliya la ahaaba sidii xuduudaha loo kala lahaa waad garanaysaa. Meesha xuduudda Gorowe martana waad ogtihi. Gorowe waa caasimad weyn oo ka mid ah caasimadaha dadka Soomaalida ah maanta ku nool yihiin. Waa caasimad horu martay. Anigu ma arag intay horu martay, laakiin tiifiyada markaan ka daawado tii aan garanayay maaha. Waxaan leeyahay bashbash iyo badhaadhe iyo barwaaqaad qabtaa, horumar baad haysataa. Waa dadkii dadka deegaanka lihi kantaroolka diiday oo wixii la ogaa ka dhacayay markaad kantaroolka dabceed inaad soo kordhiso, soo durkisaan dadku. Labo unbay taagan tahay, labo unbay taagan tahay. Dhib ma wadno. Labada ay taagan tahay waxa wey Laascaanood iyo Garowe midunbaa qaxaya. Haddii aad sii waddaan dagaalka iyo kackacayda iyo reer hebelnimada, reer hebel aanu cid la nahayna ma jirtee. Dad Somalilanderisa oo ummadda iyo awowgay baa xuduudka sameeyey 110 sannadood ka hor. Kooraa sameeyey xuduudka. Nin beesha dhexeyna ma samayn, Ingiriisna ma samayn. Aan still waxaan ku adkahay in xuduudkaygu xuduudkaa yahay oo Somalilander aan ahay oo aynu boundary kala jeexan oo caalamiya leenaho la wada og yahay adduunkoo dhan. Dadka dhammaan Somalilanderiska ee deegaanka aan ka soo jeedana waxaan leeyahay wakhtigii dadkan loo haysan lahaa cudhaadha waynu dhaaf. Taa cid aanu u daba fadhiisanayno ma jirto. Reer Garowana two optionska bay haystaan: nabad inaannu ku wada noolaanno oo ay gartaan in ay dal horu maray iyo magaalo horu martay joogaan.
Oo aanu jecel lahay inaanu ku ixtiraamno, annagana sidaa aanu ugu ixtiraamayno deegaankooda inay kaayaga noogu ixtiraamaan. Nin Garowe ka hadlay iyo nin Garowe joogaa xigmad uu leeyahay ma jirto. Dhulka cidda gacanta ku haysa oo maamusho waa la ogyahay. Reer Garowana laba option bay noqonaysaa arrimaha laga hadlaya. Waan ku noqonaya in Laascaanood qaxdo iyo in Garowe qaxdo. Isirka uu ku dhololayo madaxweynaha Puntland ma aha mid jira oo xaqiiqa oo runta ka turjumaya, waa mid danaysi wakhti yaroo taagan. Haddaan backgroundka dib ugu noqdo, daaroodnimada lagu dhololayo iyo hartinimada lagu dhololayaa, ninkii Afrika ugu xoogga weynaa ee Maxamed Siyaad Barre ee la odhan jiray waa ninka labaad ama waa ninka saddexaad, cidda gegida dhigtay ee gabawartay ee u soo raacday Etoobiya, Soomaali ciddii ugu horreysay waa la yaqaanay oo diiday xukunkiisa oo tiri nama xukumayo haddaanu nahay reerka. Reerka gabawareyna waa la ogyahay. Soomaalida kaleo dhan isagoo dhaawaca iyo xukuumaddii oo la halakeeyey oo gegi taalla ayaa inta kale israacisay jamhadaha inta kale, laakiin cidda gabawartay ee Etoobiya usoo raacday, ee Libiya usoo raacday, ee afartanka boqolaalka taangi la siin jiray ee gabawartay, ninkii ugu awoodda badnaa oo magaca maanta ay sheeganayeen ka soo jeeda iyagu ahaa. Hadda markaaba waa jirtay daaroodnimadu, magacuna waa jiray, lama dhalan hadda. Taariikhda reerka anigu aan ka soo jeeday Dhulbahante la yidhahdo, sharaf darray nagu tahay iyo ixtiraam darro in 700 oo sannadood baanu derisyada la noolayn. Cid Dhulbahantee taariikhda wax u soo tartay ama u soo hiilisay ma jirto. Taariikhdii markii la joogayna waa la yaqaanay. Hartinimadanina waa waxa goortay bilaamatay la ogyahay. Ma rabo inaan ku dhexdhaco runtii, laakiin Boosaaso iyo laamiga laba jeer baa deegaankaasi baahi u timi. Marma mar wuxuu ahaa Dhulbahante mar maalintuu qaxay ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan jabay. Dhulbahante laba meelood buu u kala qaxay, qaarna bari buu galay, qaarna waxay soo galeen waqooyi. Taariikhdu labadii guruub waxa ay kala noqdeen waa wax qoran. Ma doonayo inaan abuuro hadallo xanaf leh runtii, sababtoo ah sida ragga qaarkii u hadlayo haddaan u hadlo hadalka ugu guda dhaco, waxaan abuurayaa xiqdi iyo xaasidnimo iyo nacayb waara baan abuurayaa, sababtoo waxaan ogahay historyga bari iyo waqooyi markii Dhulbahanta qaxay wixii ay ku kala dambeeyeen.